Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Farxiyo Cabdi Xareed, Farxiyo Abaayo. Maxaa dhahay maanta galabtii wixii aa sameeyo walaalahaaga la wadaag ay kana see u arkaan. Maxaa qabtaa ani galabtii markii oo qadada kariyo kabacdi maxaa sameeyaa? Insha Allah ni tusayaa maanta iyo sidee aa waqti aa ugu helaa nafteyda, laano maadaama maanta dhan aan mashquul ahay, guri hagaajis, ilmo ka daba orod iyo allahuma salli calaa xabiibi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Maxaa see waqti u helaa? Kooda hore meeshaan soo nadiifinaya insha Allah. See u egtaa ujeeda markaa cunto ku kariyo, waxaa jeclahay inaan hore ka nadiifiyo, hore hore ee waqti u qaadato marabi mujeedaa. Waa 11 saac, adi 12 saac oo 3 daqiiqa dhiman. Waxaa rabaa ani 1 saac iyo bar meesha lagu gaaro inuu meeshaan nadiifna ahaato, qofna iisoo jeedin, aana gurigan ii hagaagsan yahay, ilmihiina aan iska seexiyey oo wax walbana ay ii dhammaystiran yihiin aan rabaa. Fa marka hadda waaye kooda hore gurigan iska hagaajiya, meeshaan iska nadiifinaya. Maxaa dhahay, yaanyuur meeshaan maba iga hareyso, way daba socotaa yaawdeeda maqlosino. Kheyr Allah siiya, way iska jeceshahay yaanyuurtii. Magaceeda waxaa la dhahaa Xabiibtii, magaca qurux ma bixino. Hadda waaye meeshaan baqaaqa kusoo buufiyey. Intana macaan badan sharafey ma kasaya tan maxaa u bixiyaa magaca u bixi ma aqaaniyaa ku dhahay. Taneeta duceysan, duceysanna waxay dhahday alaabtaa kaa dhaqaa. Waa ujeedaa alaabta dhan igu soo aruuriya tiri, waa ku wada aruuriyey saqiir iyo kabiir, alaabti meeha iiga wada galeen. Hadda waaye marka maxaa la dhahay, kooda horeeta geedahaneta waa muhiim inaad ka qaadid. Haddaa geedahan ka qaadin, alaab geedkaagan oo cuntada ku karsatid furunka si fiican ma kugu dhaqmaayo gaaska. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, gaaskan anaa doortay. Meeqa sana haya hadda? 8 sana haya umaleynaa. Marka dukaanka tagnay anaa doortay, waxaa dhahay kanaa rabaa aan dhahay markaa wax tirtiro oo lagu xoqeyninba silig iyo waxaas. Hadda waaye kan silig dhan ku xoqeysid, maradan le ku xoqey, wasaq hadday kaaga dhigto hore ka biibiyaa ku dhaha. Maasha Allah, waxaa dhahay gaasas qaarkood way dhib badan yihiin mogtahay. Marka allahuma salli calaa xabiibi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Meeshaasitana waa muhiim jiddan inaad iska tirtirtid. Haddii kale meeshaas haddaad tirtirin, guriga shaqada way kuu badanaysaa, howshan mar walbana meeshana wasaqay ka ahaanay. Mar walba cunto ku kariya waxaa jeclaani meeshaas oo wejiga inaad tirtiro iyo geesaha. Hadda waaye markaas guriga dhan jikada muhiim ah. Guriga horta nadiifkiisa intay ka bilowdaa? Jiko ka bilaabmaa. Jikada hadday qasan tahay wax ma sheegayo gurigaaga nadaafadiisa. Fa marka alxamdulilah rabbil caalamiin, daawada Actionka. Marka waxaa ku dhahay jikada waa muhiim jiddan. Ani waxaa dhahay jikada markaa nadiifta la jeclahay. Marka baa saaxiibtii alaabtadan waan ku aruuriyay, duceysan, shankaroon, sharaf, magacayaasha u bixiyay ku dhahay. Khasaaradda alaabta markaan sheekey karin, laano adduunyada Ilaahay waxaa u necba alaab dhaqow. Guri waa hagaaji karaa, cunto waa kari karaa, laba shay necba: inaa alaab dhaqo iyo inaa maxaa la dhahay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, dhar aa laalaabo ama dhar kala bixbix lii dhaho. Waana muhiim dharka, waa ogtahay ma labadaas adduunka ugu necba. Dharka markaa dhaqo laalaabowgiisa necbahay asina iyo ina alaab gacanta ku dhaqo. Meeshaas hoosaan jeegareena inay alaab ay ku dhageynin, haddana kor aa ka jeegareena inay alaab ku dhageynin. Hadhowta hadaa hoosii kor ka jeegareeweysid, maxaa la saxan oo soo dheer oo waxaa qaban karaan, markaas saytana way ka halaabay khasaarada. Hadda waxaa u geeyay 1 saac iyo 20, halkaas saac iyo labaatankaas intaana guriga hagaajinaya waaye. Duceysan waataas hadda 12 saaca la gaaray, jikadii nadiif waa ujeeda maho, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda waaye maxaa ii haraa ku dhahay inaa markaasi dhulka aa dhaqo, guriga soo xaaqay, alaabtaana soo gatay. Yes, kii horeeto iska tuuray sababtoo cabaar ahaayay. Walaashii Xabse mar walba waxay dhahaysaa markay guriga dhaqayso, abtigeeda dhalay waxay dhahay, "Adi Farxiyo, geedka maa bedeshatay?" Waa bedelaa hadda, waa kana akhiiran Action kale tagay kasoo qabtaa ku dhahay, sababtoo kii horeete maasha Allah gacmo badan aa guriga wax ku dhaqdhaqeen. Hadda mujeedaa hal gacan cijiye dheerdheer ay leedahay gacantan, tan kalena waa iska jaray. Marka tan oo gacanta wax lagu cunayo cijiyaha waa ka jaray, tanaan ku dhaaftay cijiyaha. Cijiyahayga qurux sanadkan si fiican ay igu bixeen. Meeshaasna cilaana igu dhaga iga foqi waaye. Marka cilaankaasna walaashii Xabsaa ii marisa. Walaa bilaa cilaankeeda waa iska jeclaha. Alla cilaan ma ii marisa samarkii horeete waxaa kartahay dad badanaa loo mariyey, dhib ma ku dhicin, anila dhib igu dhacay, laakiin maxaa dhacaas dhaa waa yaabay. Mujeedaa geedka cusub khatar. Hadda waaye nadiif waayaa ku dhahay, guri nadiifisa isugu ku dhahay, asina bacda hadda ka furwaya ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Hadda markaa wax gadanaya, markaa wax soo gato, mar walba bismillahi raxmaan raxiim inaad dhahaa jeclahay. Yaa Allah, bismillaah, Ilaah khayrkiisana soo xiji oo shartiisa naga qabo. Ama dhar cusub ha ahaadaan ama waxa ahaadaan, ad wax walba gurigaaga soo gal, bismillaah dheh, bismillaah tawakalna cala Allah. Hadda waayo ushaaneetana waxaa ku necbaa markuu iska kaa dhigaya, marmarna makaa fuqaysaba. Marka hadda waaye saas intaa u xira waaye, ujeedaa dheer ahaatay, ani ila ekaataa u baahanahay. Fa allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Kanna waa kii maxaa lahay oo dabada laga geliyahay. Kooda hore intaa ka xira. Waxaa ku dhahay maanta dhulka intaa dhaqo oo dadkan iska kala seexiyo. Waxaa ku dhahay inaad jil sameeya rabaa, musalsalkii daawado, sababtoo ah shalay maalin daraad ciida ahayd, maalinta ka horeysa beebar waaga aade waqti ma haya. Ma ujeedaa waryaada ah mase cida dariska is aa ku haya. 1 saac maqribaa la maraya. Is waryaada dariska inaa la ixtiraamo waa muhiim. Hadhow dariska haddaa aad ixtiraamta, iyakana way ku ixtiraamayaan moogdo. Adi hadda ilmihii usha waa taas, ushii dheer ee noqotay, halaasay iga badan tahay, way gaabantaa dhowey, ma gaabno, hadda ila eg tahay. Marka waa taas. Hadda waxaa dhahay kaltuumo iyo wirle kheyliya ku dhahay cidda dariska ixtiraama. Adi almuhim usheydana saasay ii noqotay. Hadda waaye maxaa rabaa inaa biyo kusoo shubo, aa dhaqo, insha Allah isoo raac. Almuhim geedeyda diyaar waaye, hadda biyo ku shubaya. Marka taanka mujeedada isku dhex qasan yahay, ciyaalka ku dhedheeloyaan, kheyr Allah siiye, allahuma xafidhum bixifdik. Hadda waaye geedkaa biyo ku shubanaya. Markaa biyo ku shubto, maxaa la dhahay, waxaa ku daraa maku badiyay daawada dhulka lagu dhaqo, halahoo yariiska way kaa badan tahay. Marka geedkan markuu cusub yahay si fiican wax u dhaqaabo. Geeda waxaa ku jeclaaday kala noocay tahay, aya kasta mida oo buluugta ah aan isticmaali jiray. Maanta waxaa dhataa basaliga isticmaala, caraf oo gooni gooni ila yeelatiro. Ani marka Actionka jooga daawooyinka waa furfuraa, mugta waa carfiyaa, carfidooda iska dareema. Hadda marka tan Actionka kasoo gaday, Albarteenka isticmaali jiray, laakiin tan hadda Actionka kasoo gaday. Alxamdulilah, jikada dhan nadiif waaye. Guriga hadeertaan aa iska hagaajinaya. Markaaseeto roobaa da-ooy banaanka dhan, hawada hadda video codka aa saarooy, roobaa da-ooy hadda. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Meelahaas luuqa dhanaa soo tirtira, meel walbaa soo tirtiraya, insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa xabiibi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Marka waxaa ku leeyahay guriga meeshaasa ugu daranba, kursiga iyo meesha udhexeysa, majeedaa derbiga aa wax galgalayaan. Marka meeshaas hataa majeedaa waxaa ku daadaatay wasaq, meelahan dhanaa soo nadiifin rabaa. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Bacda Actionkan intay iga imaatay, bacda Shein aan dhehe, bacda Shein luuqa ku jirto, tuuga soo bax, tuuga iyo tuugadeeda kala jira meesha ii galaysaa maho. Almuhim hadeertaan waxaa ku leeyahay guriga waa kaasaa, waa dhaqay dariishadaha xataa, waxaa dha taas usoo fura dariishadaas banaanka ah. Marka allahuma salli calaa xabiibi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Manaaraataasa baaskiili iska wadaysa. Waxaan dha banaan mani wadaya dhammaanta guriga howlka qaba rabaa aan dhahay. Fa marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dirishada iska furtay, dirishada hawo macaana kasoo galooso. Saa u jeclaa marka guriga dhaqaa inaad dirishada furo, been kuu sheegaya. Markaas waxaa dareemaysaa guriga dhan inuu mataqaantaa oo caraftiis iyo leer macaan ee soo gasho bacdal dhaqow. Hadda meesha oo townkaas kasoo hagaajiyey, garden maa la dhahayay meeshaas, jaanyuurihiina waa kuwaasa, waa u nadiifiyey meeshooda lixdooda xabo. Hadda waaye waxaa ku dhahay townkana waa kooy, waa soo kala hagaajiyey. Ilmaha horta u dardara waryaada, cunug walba wuxuu ku dheelahaa soo aruuriyaan dhahay. Hadda waaye meeshaaneeta oo yaanyuurta degan tahay iyo anaka aa iska sii tirtiraa dhulka. Hadda waaye dhulka markaa soo tirtiray, aa wax dhan soo qabtay, meeshaan la ii dhiban inaan kala hagaajiyo. Geedkan oo wiifooga alaabta saarana ka qaadaya. Allahuma salli calaa xabiibi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Hadda waxaa la marayaa saacadan 1 saac iyo bar ma dhama, hataa 1 saac iyo 10 camal aa umaleynaa oo 1 saac ta amaa la gaarinba. Saacadda inaa soo fiiriyo waayo, wala inaa isboobsiya jeclahay intaa maqribka liigu gaarin. Yaanyuurtana waatana meesha ani taagana la istaagaysa, qeer laasi waxaa taagana bax ilmahaaga u tag walaale, may adaa ku dabsacaya taaganta. Almuhim guriga iska soo hagaajiya. Hadda waayo khasab waa inaan dhuxul daaro. Markaa hawshan iska dhameeya, waxaa jeclahay inaan noolahay inaan dareemo. Haddii kaleet maalintaas maalintii ma ahana ku dhahay inaan noolahana hal shay ku dareemi karaa, inaan guriga aa hagaajiyo oo ilmaha iska seexiyo, kabacdina aa uunsi daarto. Markaas sitaa ku dhahay oo uunsiga qabac aa guriga ka siino. Guri aad tirtirto uunsi la-aan eh horta iyo kugu dhicin. Haddaa uunsi aa isjecleen xataa luubaanta muhiim. Hadda waaye adi muhiimadda waxaa waaye inaa guriga iska soo hagaajiyey oo khasaalada alaabta daaray oo taamka iska soo nadiifiyey. Galabta shaqadeeda saas waaye galabta.
Hadda waa soo dhameeyey. Maxaan dhahay, waa isboobsiinayaan dhahay, insha Allahu tacaala. Sidaas kabacdina maxaa la dhahay, allahuma salli calaa xabiibi Maxamed cali afdal salaatu wasalaam. Uunsigayga hadeertaan dhuxusha la isugaya intay huf iisoo dhahdo, shaaxa sii diyaarsanaa. Sheex markaa sii diyaarsado, inaa noola waxa ku dareemaya waxaa waaye inaa sheex cabo. Khasaalada fiiriyaa, alaabtii way ii dhaqda duceysanayay ficeed karoon, alaabtii way nadiifisay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda waaye waxaa dhahay alaabta si u dhaqda ujeeda, dhale ka dhigta dhalo. Wax saa u dhaqi karo gabar oo iyada ka fiican inay jirto ma maleynayay. Hadda waaye saxankan u baahanahay, waxaa saaran rabaa shaahayga. Khasaalada ani hadda ma ka bixi kari, alaab been ku sheegayo, beri la ka bixiyaa. Beri subaxdii aa jeclahay inaan ka bixiyo. Marka habeenka dhaqdo, subaxdii alaabta ka bixiyaa. 2 saac iyo 8 daqiiqa la gaaray, laakiin wax walba waa soo dhameeyay. Hadda waxaa galayaa me timekeyga. Uunsiya soo qabsaday, laba xabo buskud ee jab yar xalwe ah, inaa noolaa iska dareema. Intii maqrib laga gaarayo meehana iska sii fadhiisanaya, uunsigaas iska daartay. Hadaa intaa guriga hagaajinaya, ani quraan inaa dhegeystaa jeclaa. Suuratul Baqara ii daarneed markaa hoolhayo, mar walba quraan iska dhegeystaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay waxaa laxadka kuwa diinta jeclaada hanaga dhigo. Hadda musalsalkii iska daawada, shaahayga iska cabaa, Suuratul Baqara iska bedela, waxyaar waxaa dareemayaa inaa noolahay. Telefishinka nadiif, meel walba iska soo hagaajiyey. Haddeerta waxaa rabaa inaa, maxaa la dhahay, hal musalsalaa daawadaa. Walaa maalin walba haafle daawadaa, maba dhameystibo, laano waqtiga igu yar. Almuhim, hadda musalsalkeyga waa kaasa, waa raadinayaa, meeshaan igu jiraa. Website-kaneeto waxaa ku jeclahay musalsalkii ku dhaafo dhag waa ka fiirsiya le hadhowti. Shaahid Allah waa kaas, calaamada hoos ku qoran oo af Carabiga akhri, magaciisa saas waaye. Hadda almuhim musalsalkeyga raadiya. Musalsalkeygana waa kana, waxaa la dhahaa Asraar Albayuut aa la dhahaa. Xalaqa 5 la ii marooya, xalaqa 5 maba dhaafibo, subxaan Allah. Markaa waxay soo dhamaystay oo musalsalkeyga daawaday, waa dukaday cishe cishe. Markaa dukaday, Suuratul Waaqica akhrista habeen walbo. Suuratul Waaqicana way fiican tahay, irsaaqada Ilaah kuu barakeena, barakaa helaysaa, gurigaagana waa kuu barakooba. Marka Ilaahay wuxuu ku dhahay, markaa seexanaysid waxaa ku khatimtaa kalaam Allah. Laakiin dad adoo telefishin fiirsatay oona iska seexatid ma fiicno, wax kastaa kugu dhici karo, waa dhiman kartaa. Fa marka wax walba markaa qabatid waxaa ku xirtaa kalaam Allah. Fa insha Allah waa kaas abayaalo, maalinteeda saasay ahayd. Habeen wanaagsan.